Xildhibaankani waxa uu wajahayaa xukun adag iyo sidoo kale eedeyn uga timid bulshada kadib markii gabar yar oo ardayada uu ku dhahay "Waan ku guursan doonaa marka aad weynaato." Yakuba Maxamed waa xildhibaanka matala mid ka mida deegaanada South East ee dalka Ghana. Waxa uuna ka mid ahaa tiro mas-uuliyiina oo soo dhaweysay arday dhigata dugsiyada hoose, kuwaasi oo booqasho ku tegay baarlamaanka Ghana. Intii uu ardayda la hadlayay ayuu waxa uu ku dhiirigeliyey in ay waxbartaan oo ay dadaalaan, isaga oo si lama filaana ku dhahay gabar ka mida ardayda "Marka aad weynaato waan ku guursan doonaa." Hadalkaasi ayaa markii hore qosol ka dheliyey goobta, balse markii muuqaalka lagu faafiyey baraha bulshada waxa uu sababay caro weyn oo ka dhalatay Gaana iyo guud ahaanba galbeedka Afrika. Dad badan ayaana ku tilmaamay hadalkan mid aan ku habboonayn in loo sheego ilmo yar, iyaga oo dalbaday in siyaasiyiinta ay muujiyaan mas-uuliyad dheeraad ah marka ay la macaamilayaan caruurta iyo ardayda, maadaama bulshada hadalkaasi u arkeen mid dhiirigelinaya xadgudubka iyo guursiga caruurta yaryar. Kadib cadaadiska bulshada, Yakuba Maxamed ayaa waxa uu bixiyey raaligelin aan shuruud lahayn oo uu u diray gabadha, qoyskeeda iyo shacabka Gaana. Waxa uuna markii hore u sheegay in hadalka uu ahaa kaftan dhaqan ah, laakiin markii dambe uu qartay inuu ahaa hadal aan ku habboonayn caruur ama arday. Waxa uuna sidoo kale sheegay inuu raadinayo qoyska gabadha si uu u raaligelin uga bixiyo arrintaasi. Qaar ka mid ah suxufiyiinta iyo dadka caanka ah ayaa cambaareeyay hadalka xildhibaanka, halka siyaasiyiinta kale ay ku baaqeen in tallaabo laga qaado, iyaga oo codsaday in guddoomiyaha baarlamaanka Gaana uu arrintan uu kula xisaabtamo xildhibaanka, islamarkaana ay arrintan ku ekaan raaligelin oo keliya, balse loo baahan yahay tallaabo edbin ah oo ka dhan ah xildhibaanka. Dhacdadan ayaa waxay noqotay arrin si weyn looga hadalhayo Afrika, iyada oo dhalisay dood ku saabsan ilaalinta caruurta iyo mas-uuliyadda ay leeyihiin dadka xilalka haya marka ay la hadlayaan bulshada ama caruurta.